Maamulka, odayaasha iyo culimaadudiinka xaafadda uu ku yaala garoonka Shulaac ayaa sheegay in garoonkaasi lagu tukan doono maalinta Ciid Alfitriga. Odayaashan iyo culimaadudiinkan oo la hadlayay ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay Sheekh Jaamac Aadan Faarax oo ka mid ah shuyuukhda xaafaddaasi, waxaana uu ku dheeraaday muhiimadda ay u leedahay dadka xaafaddaasi degan maalinta salaada fitrigu.
Walaalayaal, halkani aanu taagannahay waa garoonkii Shulaac Stadium oo loo diyaariyey ciidda si aad u qurux badan, runtii hawl weynna laga qabtay. Marka hore Ilaahay baynu subxaana wa tacaala u mahadnaqaynaa. Mar labaad waxaynu u mahadnaqaynaa cidda hawshan sida weyn uga qayb qaadatay oo ay ugu horrayso wakaaladda biyaha, gaar ahaan maareeyaha Maxamed Cali. Waxaa kaloo saas kale u mahadnaqaynaa guddida gacanta ku haysa garoonka iyo qabanqaabadiisa, dhismihiisa. Waxaynu ogeysiinaynaa in laga soo qayb qaato ku tukashada garoonkan, gaar ahaan xaafadaha ku xeersan iyo guud ahaan dadkuba ay ka qayb qaataan. Maxaa yeelay Nebigu calayhi salaatu wasalaam wakhtiyada ciidoo kale masaajidka uu ka tegi jiro, bannaanka u bixi jiray. Muslimiintuna waxay muujinayaan shacaa'irta amba calaamaadka waaweyn ee islaamka ayay muujinayaan. Marka ciidan oo aynu ku jirro imika maalmihii u dambeeyey Ramadaanta, Ilaahay haynaga aqbala camalkaynu samaynay, dembigana Ilaahay dhaafo, roobkiina waa inoo daayey, raxmaddiisina weli waa ina dul taagantay. In kalena waxaynu iclaabinaynaa uun garoonkaasi inuu yahay mid lagu tukanayo oo runtii shaqo weyn laga qabtay, sida aynu arkayna imika inoo muuqata.
Maxamed Cumar Cabdi oo ka mid ah isna guddiga garoonkaasi gacanta ku haysta islamarkaana dib u dhiskiisa wadda ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Maanta waxaan doonaynaa inaan halkan ka cilaamino in garoonkii Shulac ciidda lagu tukanayo, isagoo garoonka si fiican loo hagaajiyey, si fiican loo habeeyey, oo aan ugu mahadnaqayno maareeyaha wakaaladda biyaha Maxamed Cali Daarood. Aan leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay howsha fiican ee aad garoonkaa ka qabatay. Waxaan u mahadnaqaynaa oo kale guddidii garoonka. Waxaan u mahadnaqaynaa Ibraahim oo isaguna howl fiican ka qabtay oo biyaha ku shubaya garoonka ka hagaajinaya. Waxaan u sheegaynaa dhammaan xaafadda dadka degan hareeraha garoonka u dhow, dadka xaafadda 26-ka Juun degan, in garoonkaa Shulac ciidda lagu tukanayo oo si fiican oo dee barxad aad u weyn oo si fiican loo diyaariyey oo dee aad u qurux badan lagu tukan doono. Dadkuna inay ka soo wada qayb galaan oo salaada ciidda garoonka lagu tukado oo hawshaa fiican ee ka socoto howl fiicanna laga qabtay. Waxaan u sheegaynaa dadku inay iskugu yimaadaan barxaddaa weyn.
Guddiga xaafaddaasi ayaa iyaguna qaar ka mid ay ka hadleen. Ibraahim Labagoole oo isagoo guddigaasi ka mid ah ayaa isagana hadalladiisi waxaa ka mid ah.
Ugu horeyn waxaan u mahadnaqaynaa wakaaladda biyaha, maareeyaha oo noo soo diray qalabkiisa kala duwan. Marka labaadna waxaan u mahadnaqaynaa guddida garoonka oo qayb weyn ka geysatay. Marka saddexaadna annagoo ah guddida xaafadda oo ah guddoomiyaha xaafadda aan ahay ee degmada 26-ka Juun Cayngal ja. Markaa alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Waxaanu dadweynahana u mahad celinaynaa inay iskugu yimaadaan garoonkaa aan u hagaajinay. Cid walboo ka qayb qaadatayna waan u mahad celinaynaa.
Garoonka Shulaac ayaa maalmihii u dambeeyey ama bilihii u dambeeyey waxaa laga waday dibudhis iyo weliba qaabayn aad u ballaadhan, iyada oo dhammaanba gudihiisa si weyn loo farashay islamarkaana loo diyaargareeyey in dhallinyarada magaalada Hargeysa ay ku ciyaarto wakhtiyada soo socda. Axmed Cabdiraxmaan Xuseen, Sahan TV, Hargeysa.